Dhammaan gobolka oo dhan waxaa laga tallaalayaa laba xarun caafimaad.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa bulshada gobolka ku wargeliyey inay qaataan tallaalka xanuunka coronavirus COVID-19 oo uu sheegay in maalintii shalay ahayd 28-ka Ogost uu ka bilaabmay magaalada Gabiley. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, Dhaktar Maxamed Askar Cabdilaahi, oo CBA TV waraysi ku siiyey xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka, ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaan bulshada gobolku ay iska tallaali doonaan laba goobood oo ku yaala gudaha magaalada Gabiley, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi qaaliga ah, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada gobolka Gabiley inuu bilaabmay tallaalkii COVID-19-ka wareegiisa saddexaad oo ka bilaabmay maalintii bishu shalay oo ma ahayd bishu ahayd 28-kii bishii sideedaad 2021-ka, wuxuuna soconayaa muddo 8 cishaha. Markaa dhammaan bulshaweynta gobolka Gabiley meel kastoy joogaan waxaanu ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan 8-daa cisho oo wareeggii saddexaada. Dhammaan gobolka oo dhan waxaa laga tallaalayaa laba xarun caafimaad oo ku yaala caasimadda gobolka Gabiley, kala ahna Central MCH ama xanaanadii dhexe hore iyo maxaa MCH ka New Gabiley MCH. Labada MCH waxaa ugu diyaara tallaalkii iyo shaqaalihii tallaalayay.
Dhaktar Maxamed Askar Cabdilaahi, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixiyey nuucyada tallaalka iyo dadka looga baahan yahay inay qaataan tallaalka COVID-19.
Markaa dhammaan bulshaweynta gobolka Gabiley waxaanu ku wargelinaa, amba ha joogaan magaalada Gabiley ama meel kale gobolka ha ka joogaan, sida Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Geedballaadh, Agabar iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada, deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo yimaadaan Gabiley oy labadaa xarumood midkii u dhow ay tagaan, oo fursadaasi oy wasaaraddu na siisay muddadaas 8-daa cishaa in dadkii aan istallaalin ee tallaalka aan hore u qaadan iyo dadkii kii labaad aan qaadan, dhowskii labaad ee first dose iyagoo qaatay dhowskii labaad aan qaadan, kii koowaad iyagoo qaatay kii labaad aan qaadan, waa dadka la talaalaya. Waa dadka qofkii kii labaad dhamaystirmay isagoo u dhammaaday, qofkii kii koowaad qaatay ee kii labaad qaadan la talaalayaa iyo qofkaan hore u qaadanba. Dadka la talaalaya waa dadka. Dhammaan dadkii guruubadii waa la wada talaalaya, dhammaan bulshada, dadkii da'da ahaa, shaqaalihii caafimaadka, shaqaalihii dowladda hoose, shaqaalihii wasaaradaha kala duwan sida waxbarashada, beeraha, booliiska, asluubta iyo dhammaan dadka hoos, dadka shaqaalaha dowladda oo dhan iyo meelaha jaamacadaha ee xarumaha iskuul sida jaamacadaha privateka, jaamacadaha dowladda iyo dhammaan bulshada inay ka faa'iidaystaan baan maanta wacyigelintaa u qabanay. Markaa dhammaan dadweynaha waxaanu kula dardaarmanaa inay hawshaa maanta ka faa'iidaystaan fursadda wasaaraddu ayna siisay, oo wasaaradda aad baan uga mahad celinaynaa fursadda hayna siisay 8-daa cisho oo shalay bilaabantay, inay ka faa'iidaystaan insha Allah ayaanu ku wargelinaynaa oo ay ka qayb qaataan hawsha dhammaan bulshada reer Gabiley, gobolka Gabiley ku wada nool. Arrinta labaad, waxaan halkan uga mahad celinaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo wax weyn ka taray hawshii emergency-ga, sida ay noo sameeyeen oo inaga taageereen ambalaasyadii iyo shidaalkoogii iyo shaqaalihii ka shaqaynaya on call centerka oo maaliyo habeenba heegana, oo gobolkani waa gobolka ugu badanee shilalka gaadiidku ka dhacaan emergency-ga. Markasta emergency loo baahdo oo shil gaalaal ka dhaco, markaa shilalka gaadiidka on call pluskaasi wax badan bay ka qabteen, oo xilli kastoo uu shil dhaco way u gurmanayaan iyo waxyaabihii kale emergency-ga ah ee dhaca inay gruubkaasi gudbiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa hawshaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.